Marka waxaa idiin sheegayaa, waxaan u maleeyaa ninkii garanaya Nairobi, ninkan wuxuu ku leeyahay cusbitaal Nairobi South Hospital ay dhahaan. Aniga horeyna uma aqaanin, balse laakiin waxaan u maleeyaa maalintii inta ugu dambeysay uu imaaday oo meeshan uu khudbada ku jeedinaya ayaa la ii sheegay inuu Dr. Xasan uu ku leeyahay cusbitaal Nairobi South Hospital. Meeshaasna waxaa waaye meeshii maamada hooyada, Allah u naxariista, ee ku dhimatay. Marka waxaan u sheegi rabaa dadweynihiinan Habasweyne, wixii yar oo lagu lahaa inuu dhaho cafis waay. May maqashaan? Marka anoo aan garanaynin ayuu asxaankaa ii sameeyey. Maxaa u malaysin asagoo maanta oo governor idiin ah? Aniga keligay ma aha, waxaa jirtaan maamo kalena way jirtaa oo sidaas oo kale ah oo reer Habasweyne ah, wiilkeedana meesha uu ku dhintay, intaasoo milyan iyo wax lagu lahaa, cafis iyo musaamaxna uu cafiyey. Marka waxaan u malaynayaa kolley wixii wanaaga waa idinkaga sheegay. Wabilaahi towfiiq. Inta kalena asaga idinku ku darsada.